Xogeenka caafimaadka, guddoomiyaha South West, madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed, wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed iyo martida sharta, waa salaamantiin. 5-tii Maarso 2020, 2020-ka, meeshaan ayaan dhex dhignay. Maantana waxaan goobjoog ka nahay Marwo Zeynab, khayr Allah siiyo, inaan dah furno isbitaalkeeda xarunta. Sharaf weyn ay noo tahay. Maalintaas aad magaaladan timid, isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Marwo Zaynab, keliya maaha maanta isbitaalkan aad furto, dad badan ayaa waxaa u malaysaa inay kaceen. Iskuul ayaa laga hirgelin oo la dhagax dhigay maalinta bacdi. Aeroboorkaana maanta kasoo degan ayaa la daahfuray iyo mashaariic badan. Haddana garoomada iyo kubadda cagta iyo waxaasaa laga shaqeynaya. Marka waxaan rajaynayaa magaaladan waxaad u noqotay Porto Fortuna, Zaynab, inaad mar kale nagu soo noqoto. Haddana mashruuc kale aan kaa rajaynaya, hadduu Ilaahay raadana anoo keentid magaaladan. Magaaladan waa magaaladaada, dadkan waa dadkaada. Kusoo dhawaaw, kariibu muyomiin, insha Allah.